Meesha waxa taal waxa waaye maxkamaddii wax la geeyaa lalayahay. Maxaa yeele maxkamadda waxaa la rabaa wixii afka laga sheega lama gey karo. Waa in la sheega degmadan ururka meeqo codow ka heli, meeqa xildhibaanuu ka heli, waxaas in la sheego. Doorashooyinka 13 degmaa laga qabtaa la dhahaa. 13-kaas degmo waxaa la rabay waxay ahaayeen marka natiijada lagu shawaaqaa degmo kasta, urur kasta, inta urura ka qayb gashay maxkamadda in madaxweynuhu uu rabay inuu maxkamadda madaxda sare, gaar ahaan guddoonka sare, guddoomiyaha inuu bedelo. Madaxweynaha naftirkiisa in fariin loo dirooyo oo ah maadaama xilka uu qorsheeyey inuu ka qaadiyo inay fayl gacanta ku hayaan adag oo ay madaxweynaha ku cadaadi karaan. 3 maalinaa laysdul fadhiyey. Maxaa yeelay xogta rasmiga lahay waxa waaye JSP total inay doorashadaas ku fashilantay. Si kastoo ugu shubtaan oo isku dayaan, marka la tegayay dad tegey oo booqda waxay ka sheekeynayaan inay u heelanaayeen doorasho ka shaqeyhayaan, say u abaabulan ayaabays. Laakiin maanta markaa la sheekeysatid waxay leeyihiin waana la qabsada.
Guddiga doorashooyinka ayaa soo saaray in dib loo dhigay wakhtiga la dooranayo guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sababtana waxa ay ku sheegeen in ay markaasi sugayaan natiijada iyo sidoo kale soo ansixinta maxkamadda sare ee dalka. Arrintaasi waxaa xigtay in maxkamadda sare ay soo saartay dhankeeda warqad ay ku sheegayso inaysan jirin wax natiijo doorasho ah oo ka timid Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maxkamadda lasoo gaarsiiyey. Haddaba waxyaabahaas isdiidan ayaan rabnaa in aan ku eegno falanqaynteennan kooban. Waxaan igala qaybgalaya Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaad, ugu horeyn soo dhawow. Marka xigta, maxay tahay sababta labada dhinac ay isku diidan yihiin, warqadda ka timid guddiga iyo sidoo kale diidmada dhankan kale ka timid ee maxkamadda sare ee dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maxkamaddu sida ka muuqata warqadeeda ilaa hadda wax loo soo gudbiyey oo natiija ma jiraan, taasay caddaysay. Guddiguna warqadda ay soo saareen waxay ku sheegeen, waxaa ka muuqata horta marka horeba jadwalka marka la sameynayey inuu wax layska qorqoro ahay ee aan wax caqligeli kara lagu salaynin. Macnaha in xildhibaanadu soo bixi karaan, in waktigaas la gaari karo laguma salaynin. Marka maanta oo guddoonka in la doorto ay ayaga u qorneed, xildhibaanadii aanba lahaynba, macnaha xildhibaanadan ilaa hadda lahayn. Marka taas waxay muujina horta inaysan qorshahooda uusan qorshe dhammaystiran ahayn oo wax layska qorqoro uu yahay. Marka guddigu ayagoo ka duulaya inay marmarsiyo u raadiyaan inay maanta jadwalkooda ay ku dhaqmi waayeen, ay waxay sheegeen inay maxkamadda ka sugaan jawaab, taasoo fadeexad noqotay haddii maxkamaddii aysan ilaa haddaba wax u gudbin. Sababaha ay ugu gudbi waayeen waa sababo badan oo meesha yaallo la ogyahay. Marka markaan fiirino go-aanka maxkamadda, marka waxaa ka dhadhamaysa laba shay. Mid waxa waaye, waxaa xogaha aan hayno oo hore aan u hayno waxaa ka mid ah maxkamadda in madaxweynuhu uu rabay inuu maxkamadda madaxda sare, gaar ahaan guddoonka sare, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka laga yaabay inuu la jiriyey inuu bedelo. Laakiin waxa la waxay ahaayeen inuu qorshe ahay uu jiray in maxkamadda sare guddoomiyaheeda la bedelo. Laakiin dastuurkii hadda dhow la ansixinayay iyo waxaasaa soo galgala meesha iyo doorashooyinka naftirkooda. Meesha marka waxaa ka muuqda madaxda sare isbedelkii ay rabeen khilaafka ka yimid oo ay ogyihiin guddoonka maxkamaddu iyo fursadanoo u muuqata in guddigii naftirkiisa khaladaad uu ku dhacay inay meesha fursad ka muuqato ay ka faa'iideysanayaan maxkamadda sare. Marka meeshaas waxay marka laba fariin ku dirayaan. Waa mide horta guddigu inaysan waxba haynin ee ay rabaan inay maxkamadda ay marmarsiya ka dhigtaan inay maxkamaddu iska biri yeesho oo inaysan waxay hayso aysan jirin ay sheegto. Labane, madaxweynaha naftirkiisa in fariin loo dirooyo oo ah maadaama xilka uu qorsheeyey inuu ka qaadiyo inay fayl gacanta ku hayaan adag oo ay madaxweynaha ku cadaadi karaan. Marka hadduu hadda ka qaadane inay macnaheedu tahay warqadan kadib hadduu ka qaada inay macnaheedu tahay inuu og yahay in doorashada meeshaas ka dhacday inay diidi karaan oo ka baqaayo oo uu sidaas uga qaaday. Hadduusan ka qaadinna inay meeshaas awood ku yeelan doonaan oo ay awoodi doonaan inay waxa loo keeni doono ay meesha ka saaraan. Marka taasaa keentay. Sababtuna waxay tahay guddigu horta ma haayaan waxay soo bandhigaan.
Macnaha sababta guddiga ku qasabtaba inay ay jawaabtan soo sameeyaan, guddigu waxay soo bandhigaan mahayaan. Maxaa yeele doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed 13 degmay ka dhacdaa la dhahay. 13-kii degmo 3 maalin kadib marka natiijada la shaacina la dhahayay, waxay ahayd degmo kasta ugu yaraan waxaa laga raba waxay ahayd degmo kasta urur kasta intuu ka heliyo oo xildhibaan inay soo sheegaan, macnaha inta codadu ka heliyo inay soo sheegaan. Tusaale, Soomaalida waxay ugu qiyaas qaadan kartaa, waxay iska khaldanaata hadday rabto, laakiin gobolka Banaadir marka la soo saarayay waxaa la sheegay degmo kasta urur kasta inta codow ka heli. Kabacdi waxaa la sheegay degmo kasta inta xildhibaano urur kasta ka heli. Sidaa daraaddeed marka maxaa laga rabay markay soo saaraan? Marka waxaa laga rabay urur kasta, degmo kasta codadka uu helay, xildhibaanada degmadaas yaal waa la ogyahay meeqa xildhibaanay noqdeen. Marka 3 maalin kadib marka laysku buuqsanaya waxaa lasoo saaray nambare laysku qoray oo JSB lagu siinayo 51% inay heleen. Xogaha la haayo oo rasmigana waxay sheegayaan in JSB laga badiyey oo ururo kale ay ka badnaayeen oo waxa ay heshaba 20% aysan dhammayn waxa guud ahaan Koonfur Galbeed ay ka heshay. Marka maadaama aysan suuragal ahayn in JSB laga badiyo oo aysan aqbalaynin dowladdu, waxaa wixii laga dhigay in number bis la sheego oo la yidhaha 51 bay heleen JSB, Shariif Xasan xisbigiisu wuxuu yidhi 14, hebelow 11, hebelow 1, macnaha nambaraa layska sheegay. Marka nambaradii natiijo looma hayo. Maxkamadda maxaa loo gudbiyaa? Marka wax loo gudbiyaa lalayahay, maxkamadda wax loo gudbiyaa la rabaa ilaan natiijo haystaan. Xisbiyada qaarkoodna degmooyinka iyo seejooyinka natiijooyinkii laga qoray ay koobi ka haystaan. Sidaa daraaddeed haddii maxkamadda wax oo baana la geeyo ma aqbalayaan. Marka meesha wax taal waxaa waaye maxkamaddii wax la geeyaa lalayahay. Maxaa yeele maxkamadda waxaa la rabaa wixii afka laga sheega lama gey karo. Waa in la sheega degmadan ururka meeqo codow ka heli, meeqa xildhibaanuu ka heli, waxaas in la sheega waa. Wixii lama haayo malaha haddaa la qorayaa, marka xilli dambaa la geyn doonaa, waa la diyaarinayaa.
Waayahay, markaan hadalkaagaas ka tix raaco, qaar ka mid a urur siyaasadeedyada gadooday ka muujiyeen oo waa ay diideen natiijadii soo baxday. Ma jirtaa inay doonayaan inay dacwad ka gudbiyaan oo ay rabeen inay dacwadba u gudbiyaan maxkamadda sare ee dalka?
Sidaan xogta ku hayno, horta JSB waxay isku dayeen markii ay markii hore saas yeeleen haddana inay xisbiyada ay ku qasbaan inay la midoobaan xisbigooda, oo sidaa ka warqabta kuwo badan ay yidhaheen waa la midownay. Xisbiyadii marka midowgaas diiday oo xubinta meesha u matalaysay kasoo horjeesto xilkana ka qaada waxaa kamid ah xisbiga Towfiiq. Sidaan xogta ku hayno, xisbiga Towfiiq gudoomiyaha guddiga Cabdikariim way la hadleen, gaar ahaan gudoomiyahooda Sheekh Shaakira la hadlay, wuxuuna u sheegay wixii dhacay inaysan waxay aqbali karaan aysan ahayn, xildhibaanada ay heleenna aysan afar iyaga loo qoray aysan afar ahayn oo sideed iyo ka badan ay heleen, maxkamadna ay aadi doonaan. Xogta ahayna waxay sheegayeen inay looyar qabsadeen. Inay dukumentiyada gudbiyeen ma hubno, laakiin inay looyar qabsadeen, gudoomiyaha guddiga ku wargeliyeen inay aadayaan, xubinti u matalaysay oo xogeyaha u ahaay xogeyahooda guud oo Baydhabo u jooga ay xilka ka qaadeen. Arrintaas way jirtaa. Marka inay gudbiyaan waa laga yaabaa, waana hadday dhacda inay gudbiyaanna waa arrin kale oo sii murji doonta xaaladda. Maxaa yeele maxkamadda waxayba ku qasbanaa doontaa horta inay dacwada dhegeysato. Markay dacwada dhegeysato kadib natiijadu markaas kadib waa marka arrinta dib u soo dhigi doontaa sida muuqata. Marka xisbigaas inuu arrintaas uu wado waa xogta waa ku haynaa, laakiin inay dukumentiyada gudbiyeen iyo inaysan gudbin weli wax ma hubno.
Waayahay, hadalkaagii hore waxaa ku jiray gobolka Banaadir qaabkii loo sameeyey iyo nashqadii maxkamadda sare loo diray looma gobolkan Koonfur Galbeed Soomaaliya looma diyaarin. Maxay tahay marka sababta doorashooyinka ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u noqon waayeen kuwo u jadwalaysan una diyaarsan qaabkii loo diyaariyey doorashooyinkii ka dhacay gobolka Banaadir 25-kii December 2025?
Horta gobolka Banaadir ka dhacda xatee waa lagu shubto, waa la ogyahay, xog fiicanaa laga hayaa. Laakiin waxa kasii daran oo layaab kale waxa waaye Koonfur Galbeed. Intaas waxaa dheer, Koonfur Galbeed naftirkeeda waxaa laysku haysto golaha deegaanka maaha. Macnaha golaha deegaanka dan weyn lagama laha. Banaadir gola deegaanay ahayd, dan weyn lagama laha.
Koonfur Galbeed hadda golihii deegaanka ilaa hadda cid soo qaaday ama cid xataa wax la kala helo sheegta maba jirtaba totally. Ayaga maba lagu dhawaaqinba. Waxa lagu dhawaaqo laysku haysto waxa waaye wakiilada ama xildhibaanada Koonfur Galbeed. Marka gobolka Banaadir waxa laga sameeyey oo xagga laga sameyn oo aan sheega waxa waaye xildhibaanada Koonfur Galbeed 95 inay yihiin aan rajaynaa. 95taas degmooyinay kala yaalin. Doorashooyinka 13 degmaa laga qabtaa la dhahaa. 13kaas degmo waxaa la rabay waxay ahaayeen marka natiijada lagu dhawaaqaa degmo kasta, urur kasta, inta ururo ka qayb gashay. Khaladaadka xataa waxaa kamid a, mataqaan, markii hore guddigu ururada ay soo saareen inay ka qayb galayaan doorashada iyo ururada doorashada waa ka qayb galeen inay xataa waa kala duwan yihiin. Marka khaladaad badanaa jira. Marka maxaa la rabay? Degmo kasta, urur kasta natiijada uu ka helo codada inuu sheego. Xataa xildhibaanada uu helaa meeshaasay kasoo bixi karaan, moogta meeshaasaa lagu ogaa karaa, calculator lagu soo saari karaa caadi. Marka muhiimaddu waxay ahaaday degmo kasta inta ururka socdad uu helay, kadibna xildhibaano uu helay in la sheego. 3 maalinaa la isdul fadhiyey, maxaa yeelay xogta rasmiga lahaya waxa waaye JSB total inay doorashadaas ku fashilantay. Si kastoo ugu shubtaan oo isku dayaan, meelaha ay aadka ugu fashilmeen oo ay ku shubteen Waajid ay ahayd oo la sheegay madaxaana furan wasiirka dekedaha in aada loo musuq maasuqay. Meelahaasay ahayd meesha ugu daran oo laga sheegay in lagu shubto. Laakiin meelaha kale xataa si kastoo loogu shubto, xoga lahay waxay sheegayaan JSB xildhibaanadaas ama wixii la rabay 20% inayna helin, meesha hadda 51 laga sii oo iyada aqlabiyad laga dhigay. Sidaa daraaddeed marka sidaa xogta aa ka warqabtid, doorashada xataa maalinta waa lagu dhawaaqa la yidhi, maalin kadibaa lagu dhawaaqa. Maalintaas dagaalaa la gala xata sidii la rabay, kadibaa wax haddana lasii farsameeyey. Adiga markaan soo koobo, nambarka lagu dhawaaqa wuxuu ahaa nambaro layska qoray muugii, wax lagu guuleysta maahayn. Intaas waxaa kasii daran nambarkii hadda laysku haysto maanta xilligan la joogo. Waxaa laysku haystaa, tusaale, JSB waxaa loo qoray 51 xildhibaan. 51deedii kuma filno, ma ogolo inay noqdaan xisbiyadi kale. Hadda waxaa laga shaqeynaya in la yidhaah lagula gorgortamaa ama lacag qaata ama golaha deegaanka isugu bedelaynaa, ana kaa soo qoranayna xildhibaan. Tusaale, xisbiyaa saddex leh, xisbiyaa hal leh, xisbiyaa shan leh, xisbiyaa lix leh, xisbiyaa 11 leh, xisbiyaa 14 leh. Xisbiyadii waxaa la rabaa in la dhaho ururadii, xisbiyadii ama ururadii inay ayaga xildhibaanada qortaanay rabaan oo xisbiyada ay wax kale ugu bedelaan, xil ha noqoto, wasiirra idin sii doonaa ha dhahaano, lacagaan idin siinayna ha yiraahdiino, wax un kale. Marka macnaha 51dii xataa ku qanci la yihiin ilaa hadda. Marka buuqa taagan waa kaas. Waxaa kaloo buuqa taagan yahay xildhibaanada marka lasoo xulaayo qabiilaa lagu xulaa. Xisbi kasta wuxuu uu liiska ku qortay xildhibaanada uu rabo koorka u ah. Tusaale, 1 ilaa 10 ilaa 20 wuxuu ku qortay xildhibaanada uu rabo inay soo baxaan, maadaama laga yaabo inuuna xildhibaano bala helin. Hadduu laba helo, labada ugu horeysa rabaa inuu noqdaa. JSB marka ayaga soo, maadaama ay iyagu xildhibaano badan yihiin, ayagaa la rabaa inay horta soo xushaan, ayagaa soo xusha la marka hore. Marka si xisbigii kale ay meesha uga saaraan, labadii asaga ugu horreysaaba iyaga qaadanaya. Macnaha qabiilkii ay ahaayeen ay iyaga xildhibaana kasoo saaraan, xagga qabiilka ma soo bixi kari. Marka arrimo badan oo culeys badanaa Baydhabo ka taagan oo halis ah xataa inay isku dhac keen.
Waayahay, Ustaad Maxamed Cabdiwahaab, gabagabadii maxaa is leedahay xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha haatan taagan waa ay kusoo dhammaan karaan gabagabada?
Horta Koonfur Galbeed imtixaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh hortaagan waaye. Sida uu rabo ama uu qorsheey waxaa waaye inuu xildhibaanada dhan asaga ay u bataan, Aada Madoobana uu soo saartay ahayd. Farsamadii waa halowdo hadda, waa adagtaa, xataa dhibaataa ka taagan. Marka haddii uu siduu rabay uu kusoo saartana waa imtixaan horyaalo. Waxaan doorasho maahana, waaba xulasho aa meeshii taalla. Maxaa la doorasho tartan in la galay ahayd. Haddii uu soo saaro waayo oo buuqa hadda socda ay meel kale wax u dhacaanna, waa halis kale oo asaga dhib ku ah wuxuu ka shaqaynaya. Marka Koonfur Galbeed xaaladeedu adag tahay. Haddana hadday maxkamad sii aad oo guddigina ay qaar kamid a xisbiyadina ay maxkamad ay geystaan dacwad, maxkamaddii iyo guddiga nafskooda hadda ay taagtaag uu ka dhex bilowday oo maxkamadda ay markii laga been abuuro ay inay diido ay keentay, berri ayadana natiijaday adkeyn doontaa. Marka waktigii la rabay horta waa sii dheeraad doonyaa. Mar kastoo waktigu sii dheeraadana dowladdaa dhibaata kusii kordhay.
Mar kasta oo waqtigu sii jiitamo, culaysku dowladdu kusii kordhaa. Marka runtii waa imtixaan weyn. Waxa marka muhiimka ah Soomaalidu inay ogato waxa waaye, Madaxweyne Xasan Sheekh doorashada uu ku dhegan yahay oo mucaaradku ay kula dhegan yihiin, wax Baydhabo ka socda in lagu qoosqaastaa la rabaa. Macnaha wixii ayaga isku aadsadeen oo guddi ayaga ay leeyihiin, wax walba ayaga ay leeyihiin, madaxweynihii ayaga ay leeyihiin ay geysteen, ay maaray la'yihiin. Marka midii federaalka oo Soomaaliya oo dhan kala dhexaysa oo aa og tahay mucaaradka jooga oo aa og tahay tartanka loo baahan yahay madaxweynaha in loo galo, inaysan suurageli karin wax madaxweynuhu ka shaqeyha inay socdaan, meeshaasay ka caddahay. Marka dadka ku alalaasaya in waxa uu socdo doorasho qof coda yihiin oo madaxweynuhu sameynayo, hadda reer Baydhabo maanta markaa la sheekaysid, markii doorasho marka la tegayay, dad tegey oo booqda waxay ka sheekeynayaan inay u heelanaayeen doorasho ka shaqeyhayaan, say u abaabulan yihiin ayaabaysid. Laakiin maanta markaa la sheekeysatid, waxay leeyihiin waana la qabsaday, waana la qabsaday, doorasho meeshaan kama dhicin, waxaan doorasho ma ahayn, waana la lugooyey, xoogaana lagu qabsaday, in sidii Maxamed Siyaad Barre dalka 21 sano u haystana lagu haystaa la rabaa. Macnaha waxay ka sheekeeyaan ma maleysan kartid, macnaha waxay filaayeen iyo waxay arkeen. Marka si kale haddii loo dhigo, doorashadii qofka codka dadka ay rabeen aa la macno tiraa. Macnaha waxaa hadda dhacaya doorashadii ay macno tiraayaan. Marka Ilaahay buuq iyo dagaal iyo dhibaato kama keena. Hadda saraakiil iyo wax ku dhinteen sida aan ka warqabno, oo ilaa inta ay hadda dowladdu tagta qalalaasa badan ay ka dhaceen, dad badan ay ku dhinteen. Hadda haddii haddana ay wax kale kusii darsamaa, halis waaye. Walaalaheen lama jecli inuu dhibka ku dhaco, mana rabno, laakiin in wanaag ay ku dhamaataan rajahaynaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, marka la fiiriyo maxkamadda sare maanta warqadda ay soo saartay, marka la fiiriyo ururada oo laga yaabo inay qaarkood dacwo furaan, marka la fiiriyo guddigu waxa uu ka shaqeynaya siday u yaaliin, marka la fiiriyo dowladda siday wax u rabto, halisaa ka dhici karta Baydhabo. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay caqligu soo laabto oo si xaal mastuur wax lagu xalliyo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayuu ahaa oo falanqeyn kooban igala sameynayey xaaladaha isdiidan ee guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale maxkamadda sare ee ku saabsan doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anigoo Dalmara ayaa idinla socodsiinayey falanqeynta, sidoo kalena Risaala TV waa aad ka daawanaysin. Tan intaan ku kulmi doonno kulankan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.